Ee ka socota aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa munaasabadda soo buux dhaafiyey boqolaal dadweynaha oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo madax kala duwan oo markaasi ka qayb galaya xuska 74 guuradii ka soo wareegatay xilligii la asaasay ururkii dhalinyarada gobonimodoonka ee SYL. Halkan garabkayga midig waxaa taagan gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay munaasabadan. Marka hore kusoo dhawow TV qaranka oo si toosa lagaga daawanaya. Waxaa munaasabadda ayaa kasoo qayb gashay, bal ka waran dareenkaaga adoo kaamirada fiirinaya?
Waan dhowahay, waan dhowahay. Assalaamu calaykum, waan iisamaanaya dhammaantiina. Aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada. Maanta waa maalinta dhallinyarada ee wax qabsa lahaayeen. Waxaan u dabaaltegaynaa 15-ka Mey. Yaa aad ayaan ugu faraxsanahay maanta munaasabadda dhacaysa, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Bal ka waran dhalinyaradii hore ee 1943-dii xilligii SYL, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon oo la taagan yahay 2017-ka?
Inaan hoosheena si fiican aan usii wadno oo kuwii hore aan ka sii sidano, aan horumar fiicanna aan keeno. Ani waxaan ahay uwaxa caasimadda, waxaan ku rajo weynahay inaan horumar aan sameyno dalkeena.
Aad oo mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd mid ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadda lagu maamuusayo 74 guuradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ee ururkii gobonimodoonka SYL oo taariikh la milaabaan ah ama arrin aad loo xuso ka sameeyeen dalka Soomaaliya.